Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Sheeko Gaaban. Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii 33aad ee sheekada
Alla ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Haye waaya walaalkay, si kale male. Adiguna dee lagu leeyahay walaalkay aad tahay inaad maaragta talada ka joogto waa fiican tahay. Adiguna culamada waa la jiri ogow.
Insha Allah waa la jooga, waa la jooga.
Waatan qaybtii 34aad oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Allah, xalama seexanin, labada indhaan leeyahay mise ma saarin. Hurda waaba iga soo dhici laadahayba, ma aqaan wax iga sii ah. Meeshaan fiiriyaba wejigiisa ag taagan, ma aqaan waxaan sameeyo. Wallaahi adduunyadan wallaahi way dhib badantaha. Wallaahi horta fadhi ma ii yaalo, waa inaan baxaa horta, inaa asiga raadiyo waayo. Horta waa inaan baxaa, fadhi ma ii yaalabo, jecelkayga raadsanaya. Waxaan rajeynayaa inuu soo helo. Shirkadii oo shaqeynaya aadaya, waa raadsanaya jecelkeyga saan ku helo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo, soo dhawo.
Yahow, computer beecan rabaa soo.
Waa la hayaa computer ayuu nooc versionka ugu dambeeya la hayaa. Noocee lagaa gadaa?
Toshiba, Toshiba waa imisa?
Kulli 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 waa la hayaa, nooc artiga ku xiran tahay.
Toshiba DH5TL baan rabaa.
Waa la hayaa, so o o zero system xataa daarit waa la hayaa, malawaanahay.
Waa imis?
Kulli adiga qarashkaaga ku xiran tahay, ilaa meeqaa wadataa?
Yahow, adigu meeqaad iibisaan?
Kan waa $450, kan waa $500.
Haye.
Midkaana ugu yar waa $250.
Kan 500 ay imisa la reebi karaa?
Kan 500 waxaa kuu reebeynaa $2 aan ku reebeynaa, wax kale ma reebi karo.
Ah, waxaas qaali waayo niyahow, si wax ka yinaadi waxaas lacagtaas bas badan ma dhiibi karnee.
Lacagtaas waaye kulley waa halahaas waxaan kugu sameyn xataa fa kan maa lagu siinaa markaad ka qaadaysa adi.
Aniga 500 kan ahaan rabaa, haddii aad lacag badan iga reebi karto. Aniga 450 aa wataa.
Ku reebnay, war ha soo celinin. 500 waxaa keenaysa 490 qaadanayo.
Haye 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 haye.
War ha soo celinin.
Ho ho ho, doolar ahaan wax kusin afkan iibisa kuuga tuuraa.
Wax jibdigan maantana gadliiska iska diiwaangeliya hadda. Haye, waa kaasa boona kaal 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 kaal, boona lagu siiyaa. Sug sug sug, boona la'aan wax maltay kara moogtahay.
Ma dhacaya, iska daa, isdhibe isdhibe, iska daa un baadiye.
Boona la'aan mal bixi kara moogtahay, boona lagu siiyaa, ceeb waaye.
Haye haye.
Waan soo dhawaaday markaan, waa inaan tagaa shirkadda, waa inaan albaabka garaaca. Alla, waa kaas shirkadaas waaye. Waan soo dhawaaday si dhaqsi socodka hataa waa dareemaya. Alla, muxuu dhib badan yahay jecelka. Bismillaah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow, maxaa laga gadaa? Soo dhow.
Waan dhawahay, wax ma liiga gadaayo?
Maxaa haynaa? Computer badan haynaa, soo dhawow. Waa laga iibinaa kulli, noocee rabtaa, nooca maarataa, ka maarataa, ka maarataa, kulli adiga kugu xiran tahay, bas qadaadicda haysato.
Samatar, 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 Samatar.
Ah ah ya ya ya. Maxaa inta kasoo doontaa adi?
Maxaa soo doonta? Maxaa la dhahaa? Wax badan ay soo jiitay.
Wax badan baa kusoo jiitay? Waa maasantaha had computer kaa gadna sheego.
Wax badan ayaan dareemayaa, wax badan ayaa isoo jiidanayo.
Maxaad dareemaysaa? Wax badanaa dareemaya ah?
Haa, wax badan aad adiga dareemi jirta ayaan dareemayaa maanta.
Horta adi maari miyaa mise anaa u male?
Maariyada naftarkeed waaye, ma ii garan laadahay?
Waa caatooday, maxaa kugu dhaca? Adigoo dhan tifaad noqotee.
Aniga
Ma aroosta? Maxaa ma ilmaa dhashay?
Aniga caruur ma dhalin, jeceelkaaga ayaan la bukahay, aasaan ii galaya ayaa dhulka igu rafinaya.
Oo hadda anima ay jeceshahay?
Haa.
Makaa dhaba?
Indhahey akhrisan kartaa haddaad dareen leedahay.
Wax badanaa kuu dhiman. Buuggii halta ka hor ani aan qoray hadda adina qorowsaa.
Abowa, saas ha yeelin, walaashaada camal aan ahay, dumar ayaan ahay, saas dhan ha ii galin, waan ku baryayaa.
Xasuus dib ugu laabo horta markaa shili ku dhahayay, waxa maanta aan dareemooyo, waxa maanta aan dareemooyo Ayaad dareemi doontaa adna maalin unbuu ku asiibi doonaa markaan ku lahaa dib u xasuusaba.
Wixii shala walaal iska iloow, shala maanta ku iloow ayaa la dhahay. Marka aniga hadalkeeya tixgila walaal, waan ku baryaaya. Qof waxaan ahay oo jeceel haayo oo wax badan dareemaysa, wax badan soo jiidanaya. Fadlan waan ku baryaa, hadalkeeya tixgeli, wixii shalayna iska iloow.
Sideen ku iloobi karaa? Waxaas ka bax. Maantoo kale waa maalintaaba sugaaya, ma fahantaade? Waa maalin aan sugaayay oo aan gaadgaadayo waayo. Tan Ilaahaba ka baryayo inuu adig ku asiibaan ba rabay. Waxaan maqli jiray gaalaa godka igu jiree garuunka ii keena. Maanta waa maalintaan sugaaya. Marka aniga waxaan ku dhahay ninba maalintii baa loo madfacridaa. Shalay haddii adi lagu madfacridayo, maanta dabaabaadka anigaa la itumaya.
Alla waan ku baryaa, saas ay dhina buu, waan ku baryaaya.
Weli adimaaba oynaysid ba horta.
Alla waan ku baryaa, sidaas dhan ayay gelin.
Aniga
Alla waan ku baryaa aboo, fiir horta aniga tixgeli horta hadalkayga.
War barya laga tegiye. Shalay markaan ku baryahay dhulka igu jiidays, ma fahan?
Abow, shalay waa shalay, waa shalay. Hadda iska shalay iska ilow, hadda hadalkan hadda maanta.
Ilow ah, ilow ah. Haddana macnaa lacag maa igu jeclaanay ani?
Aniga fiiri, aniga lacagtaada ugu baahna, adigoo keliya bisaan kugu baahanahay. Waan ku baryayaa, fadlan waan ku baryaa, jeceelkayga tixgeli.
Shalay keega xaw tixgelin waa jaceylkeyga tixgeli, jaceylkeyga tixgeli. Wax kuuma tixgelinayo, inagdaas iga bax, iga tag, bax.
Allah saas ay dhina buu, waan ku baryayaa.
Maya, Maya,
Ruux ku jecel ayaanahay, soo dareema liidid adiga.
Shalay.
Waan ku baryaa.
Markaan kulahaa udgoone, markaan urinayay raadka oo adiga igaa sii ordaaye, imanso imanso, waxaad is yeeshay halkayso adiguna markaga. Ani heestaas iga shidan. Maya, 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 magaalada dhan heestaas iga shidan ani.
Maana buu, waan ku baryaa, fadlan hadalkayga tixgeli.
Guur guur. Waxaad iila bilic tahay barta geela lagu qalo, lagu tuuro balaqyada, cayayaanka duuliyo, bisaduhu ay ku yaacaan. Kale haddaan ku ammaanayay, maantana ereyadaas ay ka keensatay.
Ama aniga ay ugu tilmaantay balaq, Allah.
Balaqaa baroon, balaq, balaq, adiga balaq, balaq aroon, balaq waaba la cunaa. War maari horena ma aqaana meesha meel ganacsi waa, iga tag bax. Mise ciidanka booliiska u waca, iga tagee bax, iga tagee bax.
Booliiska adoo igu wicin, sida deganaan ku baxaya.
Baxe.
Adigoo maskaxdaa degan aan ku imaanay.
Weligaa ha ii soo laabanin. War idhaaf, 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 hana ii soo laabanin, bax. Wax aan tixgelinaa male, idhaaf, bax.
Kaama heli doono Samatar, aniga nolosheeda inta kalin waa ku daba taagan.
War idhaaf.
Ku dhaafay, ku dhaafay, ku dhaafay, ku dhaafay.
Wax waliba oo jacayl iiga soo dhacay iyo dhibaatadii aan la soo kulmo, waxaan rabaa inaan waxbarashadeeda dib ugu laabto. Waxaan la soo sheekaysanaa asxaabteeda, bal jaamacadda ugu macquulsan ee aan dhiga karo ayaan raadinayaa, maadaama iskuul mar hore uu iisoo dhammaaday. Hal sano ayaan fadhiyay oon jaamacad aan saacaddan semester 2 iyo meelaha aan gaari lahaa. Wadadan wadadan waan u xiise. Imise sanaan guri jiife oo dhibaato jacayl iyo aan la joogay. Ay, haddii aanan qaldanayn, qofkaas maan Axlaam ahayn oo kaligeedayba fikiraysaa, way iska sii socotaa.
Wallah iyada dhan way baaba'day. Macquul maaha, anaa u roonayba see naqata. Maxaa waa iyada dhan nooc kale, caato, dharkeeda dhammaad, wejigeeda iyada dhan way isbedeshay. Oo sidaan dhan maxaa yeelay? Iyadana way madoobaatay. Gabar cadoo qurxoonay ahayd, waqti weliba nuuri jirtay, dhar qurxoon wada jirtay. Talow maxaa ka qaldan gabadhii? Waata isbedeshay. Aniga waan ogaa inuu saan u galaayo markay daahiyo iyo balaayo iyo aaminaysa. Aniga lama hadlaayo, laakiin kumana leexanayo, laakiin waxaa ii muuqatay inuu dhibaato haysato. Waa ka dhuumanayaa, gadaasheedaan marayaysanay arkin, laakiin sugbal ama aan qaldanaa aan eegay. Talow waa iyadii, wallaah waa iyadii. Wejigeeda dase isku bedeshay. Talow gabadhaan ma jira noocee ku dhacday? Dhibaataa haysato runtii, maxaa ku dhacay? Aniga waan ka dhuumanayaa keliya, saaxiibteedaan iska aadayaa si jaamacaddii aan iska soo eego.
Ardaahiya niyo, wallaahi maanta waa yaabanaya, wallaahi niyow, ama kaagi ugu weyn ay haysto maanta. Ma aqaano waxaan sameeyo. Shaqadii waa liga soo buriyey. Niyow, ninkii daahiya waxaan ku sameeyey ma aqaano. Waa nin xaasid ah oo sixiroola ah ninkaas, waa la yaaban. Balse laakiin maanta waa inaan aadaa meelihii asxaabteeda ay u badnaan jireen. Wallaahi horta ninkaas waxaa waa inaan la yaabay. Waa nin haddaad marba aragto araggiisa wax walbaba haye aa leedahay, wax walbaba haye aa leedahay. Ma aqaan wuxuu akhristo, yaabyaabahu yaqaanaa u maleyna. Waa ninaan ka yaabay. Laakiin maanta waa inaan aadaa meelihii asxaabteeda u badnaan jireen oo aan ku kulmi jirnay. Shaqadii waa liga soo buriyey. Waxaan hadda sameeyey ma aqaan, balse waa inaan aadaa horta meesha, waa inaan aadaa. Laakiin ninkii asaga ahaa saan u daba joognay oo sidii oor la rarta oo kale aan u daba soconnay, maanta taasaanay dhashay. Ma aqaan hadda waxaan sameeyo, laakiin waa inaan asxaabteyda aadaa. Caasho, ii warran bal.
War waa fiicanahay de, see tahay?
Caasho, wallahi waa fiicanahay, wax dhibaa ma jiraan wallahi run ahaantii.
War maanta waa qashuush intaa, maxaa kuugu dhacay?
Wallaahi wax hadda waxaa waa dhib saas aan sheegan hadda ima hayaan, laakiin waa iska fiicanahay.
Maxaa dhibi jira maanta? Waa bedelanta adiga dhane.
Waa bedelanahay, warkii hore war soo dhaaf sheekada.
Maxaa soo kordhano?
Wallaahi ninkii daahiye ahaa waxaa waa arrimo aan caadi ahayn igu sameeyey. Ninkii si asaga aan u daba soconnay, aan u daba soconnay oo wax walba uu yidhaahdaba aan okay ka dhehayni, maanta xaajadu waxay dhashay in shaqadii laga soo ceeriyo.
Shaqadee?
Shaqadii aan ka shaqaysan jirane.
Bisma, shaqadii aad ka shaqaysan jirtaa?
Shaqadii aan ka shaqaysan jiray maanta shaqa kuma haayo, waa baagamuudaan ahay. Ma aqaan marka waxaan sameeyo walaali.
Waan u maleynaa ninkaas intii la daba joogo inay shaqa la'aan ugu dhaceysaba aniga dhan. Macaa aniga shaqadii waa laiga soo celiyay, shaqa ma hayo.
Wallaahi horta ninka daahiye waa nin khaa'in ah oo Ilaahay ka furtay. Waa nin aan waxa ku tilmaama aan aqoonin. Nin markaad wejigiisa aragtaba wuxuu ku yidhaahdaba aad okay leedahay. Ma aqaan wuxuu ka samaysan yahay ninkaas.
Ninkaas warkuu yidhaa maba la diiday, muxuu akhristaa? Waaba la yaab ninkaas.
Wallaahi ma aqaanaa naftirkii, waa yaabana, yaabyaabo wax ka yaqaanaa umaleeyay.
Sirta iyo wixii warba nagu soo siyoona yaraaba maanta saamaya dhashay inaan shaqa la'aan anaga dhan wada ahaanaba.
Wallaahi aniga hataa waxaa waaye shaqadeydii waxaa waaye maanta waa meeshan ayaan ka joogaa. Kolley waxaan murugada iga muuqata waad dareemi kartaa asxaabteeni kale.
Hay Caasho.
See tahay, ma fiicantihiin?
Fiican wallaahi, wax dhibaa ma jiraaye.
Hey, maanta maxaa haysiin?
Wallaahi meeshaanaaba.
Saaxiibkay Jaalos, ii waran bal horta, ii waran sheekada idinka dhex galay.
Ma waa isla socoteenba miyaa? Kuuma jeedinayni oo ninkiisa uu fikirayaaba idin arki waaye.
Niyaho waa fiicannahay, wax dhibaato ma jiraan. Caasho haddaan inta isku aragnay.
Haye.
Kolley waxaa waa arrimaheena inaad maqashaan umalaynayaa.
Arrimahee?
Kolley arrimaheena waa la socotaa sidaan filayo.
Maxay yihiin? Ani wax kama ogiye arrimihiina.
Niyo horta arrimo yaraa iska jiray. Kolley shaqooyinkii aniga, khaasatan shaqadii aniga ka shaqayn jira aan.
Shaqadeena?
Niyo shaqada aad igu ogeed oo aan ka shaqayn jiray ma ogid miya?
Shaqadiiya?
Wallahi niyo waa yaab niyo, shaqadii iyada ahayd aad ogeed aan kasoo tegay. Ninkii daahiye ahaana wallahi meel Meel ma ku sheegta horta?
Oo ninkii daahiye ahaa? War ninkii daahiye ahaa anaaba halkan ka fadhiya, meel kuma sheegan niyo, anaaba raadi meesha ku arka aniga asigaaba ah. Waa nin oo Ilaahay ka furtay no adigii soo ku yeel, maxaa soo kula dhaqmi?
Wallaahi niyo, ninka Daahiye niyo, wax hadda aniga aan ku samey ma aqaan. Haddaan arki lahaa maanta waa waxaa ani asiga waa noo kala dhici lahayd, laakiin ninkii Daahiye ahaa waxaan muslim lagu sameynin oo bini aadan lagu sameynin igu sameeyey.
Warniyow, ninka Daahiyaha ani waxaaba ula yaababo, wuxuu kuu sheegabo maba maya maba dhihi kartid bo hadduu saan yeel haye.
Ni horta meel Meel aragta.
Saan yeel haye. Waa kula arkin niyow.
Waxaas meel aragta niyo, aniga keligaa isu malaynayay.
Wallaahi in badan niyow, ani xataa waxaa isku moodaya keligeeba inaan asi aan u gadanahaybo. Saan sameey haye, jano saan yeel haye.
Warkiisa intii la yeelo u maleyna maalin walba haye in la dhaha shaqa la'aan hadda maanta inta ka joogo.
Wallaahi ani xataa shaqa la'aan baa meeshan ka joogaa niyow.
War aniga hataa waa ka yaabanaa ninkaas oo hadalkiisba qof walba oon diidayna, qof walba iska qaadanaya.
Xaaskaygu waxay soo celisay arrintii oo wiilkii inay bal waxaan ay ku soo celiso jikadii iyo geedkii ayaantii aan ka soo qaaday odagii saaxiibkay ahay aw Camagaad waa ka dhammaayey, oo waxay bilowday buuqii iyo inay guriga taladiisa la wareegto. Wiilka hadda iskuulkii wuu dhammeeyey, shaqo bilaabay. Marka waxay hadda maalimahan i weydiinaysaaba wiilka lacagaha oo soo qaato mishaarka igu soo wareeji, anaa maamula, oo waxayba rabtaaba markii magaalada aada inaad trisboor iyadoo weydiistaba. Arrintaas ma suurtagelayso, wax suurtagal xaggayga ka noqonaya maahan. Waa inaa ninkii odaygii saaxiibkay ahaa oo Amagaad waa inaa ku laabtaa oo mar kale alaabihii ayaantii uu isoo dhiibo kale oo aan ka soo qaado u keena, si ee hadaladeyda sida marka hore ay ugu hogaansanaa jirtay ugu hogaansanaato, wixii aan dhahaa ee u aqbali jirtay ee hadal hadal iigu soo celi jirin sidii hore waa inaa kusoo celiyaa, waa inaa odaygii saaxiibkay waa inaa ku laabtaa.
Barasho horteeda hare ahayn dhici, dumarna waa sheeka la yidhi, ragna hee waa shaah baa la yidhi. Marka sheekadii dumarku waaba isleeyihiin inaan kuu sheekeeya haddeeraanba diyaarahay, soo maha?
Okay, hadda meeshaa nooga sii wadayno.
Hadda jid baan taagannahay, bac weynna waad sidataaye, maxaa talay dan noo ah?
Ee lambarkeyga waa haysaano.
Waa lambar yaa, ma raba aniga lambar ma rababa noo. Waxaan by telefonka waxaa ka fiican si oo live in loo sheekaystano.
Okay, si live haddaa rabtid ma aragtid ha lagaa arkee maxaa
Waa laga arki jira aniga, maxaa isaga dhigdhigaysaa qof?
Ee ayaan dhaweed inaan ku soo wacaabo qoraxda istaajisaaba waxaad lacaga naana ma ku aqaan maxaa waa na soo wacanays.
Taleefonka ma ahaynoo wixii taleefonka ka kaalay hadda iyo tale waxay taagan tahay wixii hore ka kaalayo. Life baan u wada sheekaysanaynaa ee hoteelkaan tegi lahayn, goortaan tegi lahayn, gaarigaan qaadan lahayn, dharkaad qaadan lahayd, dharkaan soo qaadan lahaa, bal ii kala dhigdhig, ii sheeg haddeer. Wixii hore taleefonka ka kaalay.
Odaygayaa oo caaban yahay, laakiinse shani aa kaa dambeysa dheh, adoo buumo iyo garan ku wareegaysa magaaladana waa la arki doonaa. Fiiri, maalin noo qaba adi diyaara ani.
Maya, adigu firaaqadaada anigu waxaa waye xaajadaydu Qamar maqaahidayba ku mashquulsantahay, ma ogtahay beryahana waxaa
Alxaaji xaaji waxaas halkaas naga dhig adiga aqeeyo.
Xajiin baa Yaa salaam, adaa bay horta ka saar xaajiyadda meesha.
Anaa uu ku hortaagay. Xas naga daa.
Xagga Qamar xagga u saar. Waxaa lagu qoraaya booskeeda.
Haa, shaniga ku qoray adi.
Sidii shaaniga haddaanan kuu cabin habartay maxaa yidhahdaa soco haya.
Okay, hadda maalinta jimcaha see waay?
Jimcaha soo socotay maanta Talaado ka tahay ah.
Haa.
Waa beri Arbaco iyo Khamiis, laba duwa joor ka bacdiya.
Haya, qaalugu weyn waa sheeko iyo xiisaan kuu qabaan ku dhahay.
Anaa kaa daran.
Si fiican inaan u wada sheekaysanaa rabaa.
Anaa kaasii daran oo Ha, Jasiira.
Hotel laakiin maxaan geenahe? Kan ma adi hotel oo kaaliska aragaa rabaa.
Waa hoteelada magaalada midka ugu shidan oo ugu camiran oo ugu dadka badan oo ugu jiifka wanaagsan oo ugu cabidda wanaagsan oo ugu cuntada wanaagsan, kaas soo door adiga. Fal khiyaaru laka, fal khiyaaru laka bay tiraahdaa masaakiinta.
Waaw, suuqa haddaa ogaan lahaa inaan adiga kugu arkaya.
Ha, waa soo dhisi lahaa.
Bismillaahi raxmaan, istaalka nooca ugu dambeeya iska soo dhigi lahaa.
ايش على شر، ايش على قول، ايش على هذا هذا الكاس aniga daaweynaya, hadalkaasaan damqaya, hadalkaasaan doonaya, hadalkaasaan badaydaya.
War hadalkaa wax ka badan waa lagu hayaaye. Hadda waqtigaa iga dhameen, adeegaana geena, sheekadaada waa kanaa saa u jeclaa inaa baxataa marwo.
Ha, waxaa waaye anigu qof ay aragtay igaba tegi maysee, waxaa waaye dantay ka leedahay ka badan kowdha, laakiin anaa xagal daacin doona iska da.
Saaxiibow, naftirkayga anaaba la yaabane. Caasha, horta meela aragtay ninkaas?
Waa kula arkay saama wax walba markaan oo yiraa suubiya hayaan dhahnaa, hayaan dhahnaa, adinka dhan saa warkiis u yeelasin. Maanta waa kan shaqa la'aanaan ka wadanahay.
War
Hadda maxaan sameynaa khiyaare, maadaama saan shaqa la'aan u leeyahay, ninkii daahiyahana oo sidaa noo galay?
War niyow, waxaan sameyn hadda ma aqaane, laakiin niyow, ninka anoo cunto ku fadhiya hataa hadduu maqaayada geeskaa kasoo gala, anoo cuntadii ka farxasho, waxaan arkaa hore ka boodo. War daahay ii waran dhahay. Niyow, ninkaas ma aqaano, kolley waxa wuxuu noo akhristaan fahmi waaye.
War aniga waxaa igu yaab badneed, ma taqaantaa, maalin aniga aan shaqo lahaa oo wuxuu yiri, "Niyow, haddaan kuu baahanaya." Isla markii shaqadii xataa waan deeriyey, asaa uu soo orday ninkaas. Ninkaas wuxuu sameeyey wallahi waa ana waa la yaabay.
Niyow, horta ninkaas waa nin sixiroole ah, waa nin yaayaawowga wax ka yaqaano, laakiin ani aseenoo taalaala haddaan aragti aan kula kulmo, waa ani ase waa tee inoo kala dhacdaa.
Wallaahi ninkaas yaayaabow uma malaymaayo, yaayaabow yaayaabow dhaafay dhaafay waayo aan ku dhahay wallahi ninkaas.
Dhaafeenba, yaabyaabo waaba dhaafeenba. Aniga haddaan arko aniga asamaba kala baxeenaba, shaqa la'aanu maanta meeshaas soo istaajiye.
War niyow, waxaa mida kale aan la yaabanahay, hadalkuu dhahaba waxaan leeyahay haye haye, ma aqaan wuxuu igu akhriyey. Niyow, sixir.
Su-aal ma u qabsan karnaa? Maxaa waxaa noogu soo bisa ma dhihi karnaa? Maba dhihi kartiinba indhaha.
War ninkaas saa su-aal saa u dhehaysaa, haddii ii imaa odoo ku dhaha haye saan yeel, haye saan yeel, haye. War ninkaas niyo saa yeelaynaa niyo shaqadeenana maanta intaan ka fadhinay.
War niyow,
Shaqadeena Maanta haddaa meel ku aragnan bis waa ninkaas.
Niyow, sixiroole weyn oo khaa'in ah oo sixiroole waa.
Waaba dhaafay,
Sixiroole sixiroole dhaafo waay. War haddaan meel ku aragno aniga asiga midaa maqan wallahi.
Niyow, taas hadda markaan kasoo tagno, maxaan ka sameynaa hadda arrintan?
Waa inaa asiga raadina, meeshuu joogo waa inaa raadina.
Ninkii fara kuma hayno. Ilaahay kuma shaqadeena fara kuma hayno.
Horta wallahi horta ninka War arrinta aan samey karno waxay tahay meel allaala meeshuu joogo waa inaan u tagnaa ninkaasi.
Maxaan ku sameynaa
Oo haddaa u tagno maxaa dheheynaa? Wax ma u qaban kartiinba.
Waa nin sicroole weyn aan waxba laga qaban karin si aan
nin shaqadii kasoo shaqadii si dartiisa liiga soo finish. Waa nin sixiroole ah, wuxuu igu akhriyay ilaa hadda la yaabanahay, saan wax u dhehaynin haddaan arko.
War sixirka markaadan ogeynoo horta, laakiin hadda waa la ogaaday soomaa, wax oo taraay ma laha. Waa nin sixiroolow aan meeshaan ku aragnana aniga iyo asiga.
Maya Caasha, adi naftirkaada kaa run maaha. Shaqadaada kulley waxaa waa inaad shaqaynaysaa laga yaabaa oo anaga aad been noo sheegaysa. Ninkaas waa ninka shaqadeena naga soo finishay, say kula haddaad aragtid waxba.
Shaqo maba hayo bisaa meeshaa ka joogtiin, ana ka jooga maanta ujeediin shaqa la'aan abeesamo. Ee maxaan ka qaban karnaa wixii haddaaba damcadina u qabsatay?
War imaqal Caasha, adiga imaqal. Wixii hadaanan ogeyn horta waxaan waa sixir soomaa. Sixirka mar haddaa la ogaado, yaayaabo sixirkiisa waana ogaanay, wuu fashilmay, intaa ayuu ku egyahay. Haddii aan ku aragno meel haddaan dhaqaajinayna anigoo isla soo, haddii aan ku aragno aniga asi ninaa maqan.
Haddaan raadinaynaa daahiya meeshuu joogo.
Daahiyo waan rafaadiyo.
Wallahi daahiye waxaa waaye dhammaanteen wuuna saameeyey. laakiin ma aqaano
Wallahi wuuna
Shaqa la'aan soo dhigay meeshaan waa
silca haddaan ku jirsa aga bixi doona ma aqaano wallahi.
Waa inaan raadinaa meeshuu joogo, aan ka raadinaa daahiye.
Haddii aa u tagno wixii maba qaban karno.
Adiga Caasho, adiga waxaan u malaynayaa adiga yaayaabo in wax idinka dhexeeya. Mar walba waxaa kusoo celinaysaa.
Wax ma naga
qaban kartiin. War waxaa haddi waa sixir, haddaa la ogaadana waa bas weeye.
Shaqadii shalay aan ugu soo baxnay ma qabno. Wixii shalay aan ugu soo baxnay shaqadeen ma qabno.
Yaabanahay shaqadeydii waxyaabihii ku saabsanaa markaan sheegaba, waxaan lii soo sheegay waa la imaana, asigaa u meerina sidii oo cashir oo kale.
War jeceelow, adina ma isku aragtay?
War waxa aniga
War anaga dhan waaniyo, adinka keliya maa, xitaa aniga hataa waa isku
Tasiilaadkii liisoo sii waa sheega, transiboorkii liisoo sii waa sheega, ma war maanta fasaxaan soo qaatay waa sheega. Nin wuxuu igu akhriya la yaabana ninka yaayaabo.
Wixii sir oo familkay xataa aniga mararka qaarkood waa u sheegaa.
War aniga hooyadii daraadis dagaalna xataa waa u sheegay, ma aqaanin ninka wuxuu ka samaysan yahay garan waayniyo, laakiin waa inoo taala.
Wallahi daahiye nin xun waa, nin fiican maan. Xitaa ani iyo xaaskayga hataa arrin oo qarsan waa u sheegay, wax walba waa u sheegaa. Ninkan wallahi ma fahmi karaan.
War anigii aabeeg wax noo qarsanaa xataa waan ka qarsin waaye, waa u sheegaan ku dhahay ninkaas. Bismillah. Laakiinse maxaad ka rabtaaye? Waxaan way fashilmeen sixirkiisa yaayaabow intaa ayuu ku eg yahay. Haddii aan aragno anigii iyo yaayaabow il waartaan ku dhiso.
Bal aan tagna raadinahay dhaqsada.
Sixiroolo sirtaadii ogaane, maxaa kuu dambeeyo?
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 34aad ee sheekadii la magac baxday.
Alla ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Sheekadan hal abuurkeeda waxaa iska leh Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamow.
Farsamada iyo iskudabaridka sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.